Horta waxaan ayidayaa raggii soo jeediyey yidhi beeraha, kalluumaysiga, farsamada gacanta. Weliba waxaan odhan lahaa degmooyinka ku yaalla xeebaha ha laga furo iskuulladii kalluumaysiga, degmooyinka beeraha ku yaallana ha laga furo beeraha, degmooyinka xoolaha ee hawdka u badanna xanaanada xoolaha iyagana ha laga furo. Waan soo jeedin lahaa taasi, raggaa iga horreeyaan ku ayidayaa, waayo intuba waynu u baahannahay. Beeraha waynu u baahannahay, kalluunka waynu u baahannahay, xoolaha waynu u baahannahay, injineerigana waynu u baahannahay. Taa raggaasi waan ku ayidayaa. Midda kale, iminka waa kan sixir bararku dhacay, dadku waa dan yar iyo in yaroo waxaysataa. Dadkii iminka ma awoodaan ardaydii jaamacadda. Jaamacadahana waxaad moodaa sanad walbaba in kor loo qaado. Weliba waxa la yaab leh, bal jaamacadaha dhulkii ku jira dowladda ee kuraastii dowladda ku jira iyo kii privateka waa isku mid. Anugu waxaan soo jeedin lahaa, maadaama golihii guurtidaa nahay, guddiga tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada ha loo yeedho. Dadka masaakiinta ee iskuulladii hoosta ka ooyaya, ardaydii danyarta ahaa ee goynla, dowladduba cashuuraheedii way dhintaye, ha la yidhaahdo waxbarashadii ha laga dhimo dadka, maadaama duruuf adagi jirto oo inankii secondary-ga marka la yidhahdo waalidkii awoodi waayo, uu yidhahdo aabba waxba ma hayo, guriga hoostiisu ka ooyayaa. Dadka Ilaahay inagu ina weydiinayaa, innagaa maanta ah, innagaa xukuumaddii ah. Ha loo yeedho dadkii, ha la yidhaahdo iskuullada privateka iyo jaamacadaha privateka ee lacagta badan leh ha loo yeedho, ummaddii waxay qaadi karaan iyo wax laga dhimo ha la yeedho. Anu intaasaan soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.